Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo aan idinkaga soo jeediyo istuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin aqrin doona anigoo ah Yuusuf Keynaan. Qodobada wararka TV-ga ee aan idiin haynana waxaa ugu daroon: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho uga dooday xeerka loogu magacdaray bahwadaagta dowladaha oo ay usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kulan afur ah ay u sameysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, iyadoo safaaraddana ay dib u howl bilowday kadib markii uu dhowaan geeriyooday, Allaha u naxariistee, safiirkii Soomaaliya ee Koonfur Afrika. Garoonka magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Qaraxyo waaweynna waxa ay ruxeen inta badan magaalooyinka dalka Ciraaq, iyadoo tobanaan ruuxna ay ku dhinteen, qaar kaloo badanna ay ku dhaawacmeen. Warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxay uga doodeen sharciga loogu magacdaray bahwadaagta dowladaha, kaasi oo dhowaan ay usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo kulanka inooga qayb galay wariyahayaga Cabdimahad Bashiir Maxamed.
Kulankan ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga doodayay sharciga bahwadaagta dowladaha, kaasi oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee maanta uu ahaa kala fadhigaan caadiga ahayn kulankiisii 11aad ayaa waxaa shir gidoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kulanka baarlamaanka oo ku bilowday jawi degan soo xaadiray 165 xubnood. Inta uu soconayay kulanka baarlamaanka ayaa waxaa loo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Barow, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uga dhigan yahay sharcigan dowladda Soomaaliya iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka.
Resource in laiska caawiyo ama support looga helo Cotonou Agreement, in deemaha laga hadlo, deemaha lagu leeyahay Soomaaliya, see maxaa laga yeelaa, see loo cafinaa, haddii la cafina maxaa shuruud ah inaa iyada meesha ka soo bixi karto. Cotonou Agreement haddaan saxiino, waxaa kaloo Humanitarian emergency haddii dhacdaan, wax oo degdeg ah oo samafal ah, in ayaga layska caawin karo ama arrimo degdeg haddii dhacaan, musiibooyin haddii dhacaan. Waxaa kaloo Cotonou Agreement ku jira investment in loo raadiyo private sectorka, investment inay helaan private sector, sida maxaa lahaa isgaarsiinta, gaadiidka, kalluumaysiga oo private ah, ina ayagana looga helo support looga helo haddii Cotonou Agreement la saxiixo.
Sidoo kale, qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo ka weydiiyey sharcigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa xubno ka mid ah baarlamaanka ay soo jeediyeen inaanan lagu degdegin meelmarinta sharcigan ee fadhi kale ay ka yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo soo xiray kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in sharcigan ay fadhi kale ka yeelan doonaan baarlamaanka, isagoona amray in guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay kasoo tala bixiyaan sharcigan.
Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga in sida ugu dhaqsaha badan ee wasaaradda arrimaha dibadda ka fadhiistaan oo ay heshiiska kani warbixinta sida ugu dhaqsaha badan ay noogu keenaan si markaa loo ansixiyo, maadaama faa'iidooyin badan laga sheegay meesha ku jiraan. Intaas markaan idhaahday, ajendada ay naga xiran tahay, wasiirka waa fasaxeen, aad ugu mahadsan tahay.
Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta si ballaaran garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warkanna waxaa Hargeysa nooga soo dirtay Ubax Saciid Cabdi.
Waxaa maanta gegida dayuuradaha ee caalamiga ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo ka mid ahaa wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana wasiirka markii xilka loo magacaabay ku maqnaa dalka dibadiisa, waxaana ku sugayay gegida dayuuradaha wasiirka madax aad u tiro badan, qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowladda uu hogaamiye madaxweyne Silaanyo, xildhibaano, salaadiin, dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madaarka. Waxaana hoogan ugu jireen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen wasiirka cusub, waxaana uu salaan gacanqaada ku soo maray dadweynihii sugayey, isagoo ugu dambayntana warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka.
Marka ugu horeysa waan idin salaamay gebi ahaantiin shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasaaradiisa, guurtida, golaha baarlamanka, madax dhaqameedka, bulshada oo dhan, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kashka iyo laabta ka soo goday iyo salaamtii rasuulkaan ku salaam iyo ummadda islaamka. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid inay igu soo dhaweeyaan, iyadoo maalin sooma ah, ayadoo sooma tihiin, ayadoo xotay barakaysan. Aad iyo aad baa ii taabatay inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo, si fiicana laygu soo dhaweeyo. Waa mahadsantihiin gebi ahaantii.
Maalmaha ugu dambeeya ayaa lagu hadlayay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan bagayga Somaliland soo dhaweynta wasiirka, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa lagu xidhxidhay baarar waaweyn oo lagu xardhay sawirada wasiirka oo ay ku xardhayeen erayo soo dhaweyneed oo ay ka mid yihiin "Ku soo dhawow dalkaaga hooyo ee Somaliland." Maxamed Biixi Yoonis waa nin miisaan culus ku leh adduunka, waxaana uu kasoo shaqeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ururada horumarinta Afrika iyo xalinta khilaafaadka Bariga Dhexe. Ubax Saciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa maanta si rasmi ah xilalkoodii uu u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Bashiir Cabdixiriir, agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Warkanna Hargeysa waxaa nooga soo dirtay Samsam Cabdilaahi Cismaan.
Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii uu ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Salaan Cabdi Cige iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamed Sheekh Cumar Xasan. Waxaana xafladaasi kala wareejintu lagu qabtay howlka shirarka ee wasaaradda ganacsiga, iyadoona xafladaasi ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntii xafladaasi Ka hadlay agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga ee xilka isagu wareejinayay. Ugu horeyntiina halkaasi uga mahad celiyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Ilaahayna uga rajeeyey inuu xilkaasi ku asturo. Ugu dambeyntiina waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo isna halkaasi ugu hambeliyeeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Sidii aanu ama ugu nimi ama aanu ka war helnay ee dabciga wanaagsan iyo dhibirsanaanta ee aan takaburka ku jirin ee uula shaqaynayey ama hawshiisa aqoonta ugu lahaa ama ula shaqaynayey ciddii wasaaradda joogtay agaasimayaasha ahayd, wasiirkii hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore iyo shaqaalahaba. Agaasimaha guud ee cusub Maxamed Cumar Sheekh Xasan waa nin aqoon-yahana. Wuxuu xaq u leeyahay qof kastoo muwaadini inuu isaguna markiisa dee xilka qabto. Waxaana yar uga noqonaya, waxaynu maalmahan jaraa'idka ku aragnay arrin laga sheegayay wasaaradda ganacsiga oo ku saabsan in la magacaabay, in uu agaasimo guuda hore madaxweynuhu soo magacaabay xafiiska aanu ka saaray oo aanu u diidnay inuu xilkiisii guto. Arrinkaasi arrin wax ka jiraan haba yaraatee maaha.
Uguna kala wareejiyey xilalkii agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Samsom Cabdulaahi Cismaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kulan afur ah u samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, iyadoo safaaraddan ay dib u howl bilowday kadib markii uu dhowaan ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika, Allaha u naxariistay, safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa inoo soo diray Cabdiqani Maxamed Abtidoon.
Kulankani oo afur ahaa ayna soo qaban qaabisay safaaradda Soomaalida dalkani South Africa, islamarkaana lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee Pretoria, ayna kasoo qayb galeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, waxgarad, culimaadudiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa hanaan socodka safaaradda geerida safiirka ku timid kadib. Waxaana kulankani shir gudoominayay sihayaha xilka safaaradda ahna qunsulka safaaradda Soomaalida Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire, iyadoo sidoo kalena ay kulankani goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta kale ee safaaradda Soomaalida Koonfuray. Kulankan ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay fikrado kala duwan iyo su-aalooyin ku saabsan howlaha safaaradda. Sihayaha xilka safiirnimada safaaradda ahna qunsulka safaaradda, Maxamed Cali Mire, ayaa ugu horreynba furay kulanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inuu caddeeyo waxa safaaradda uu leeyahay waa u qaban karaa, waxa uu isleeyahay safaaraddu way kuu qaban kartaa, iyo waxa uu isleeyahay waa maqan yihiin hadda. Si kale markaan u dhigo, adoo miisaan is saaraya, doorkaagana si daacada u cayaaraya, maxaad aaminsan tahay adoo ku xisaabtamaya inaad rujaal tahay, oday tahay, dhaqan Soomaaliga isgelinaya, mas-uul ka tahay ummaddan? Maxaad aaminsan tahay inay tahay waajibkaaga inaad u qabato ummaddan ay tahay? Waa qodob. Iyo si waajibkaas aa u fuliso, maxaad aaminsan tahay safaaraddu inay kugu taageerto laakiin aad hadda haysano safaaradda dhankeeda kaa jira? Labadaas inaan caddayno muhiimadda ugu weyn oo shirka waa taas.
Ismaaciil Sooman oo xogayaha koowaad ee safaaradda ayaa ka warbixiyey waxqabadka safaaradda, isagoo sheegay inay dalka dib uga celiyeen 1003 qof iyo inay dhimeen lacagihii go home-ka.
Safaaradda iyo qiimihii go home-ka laftirkiisa waxay ka bedeshay kadib missionka markii wax badan uu qiimeeyey, ayadoo jirta duruuf dhaqaale oo xaqiiqdii safaaradda hadda haysata. Haddana waxaan garanay muwaadinka laftirkiisa inuu leeyahay ixtiraamkiisa, maxaa yeelay waxaa la matalaya waa isaga, waxaa loo adeegaya waa isaga, waxaa la siinaya waa khadamaad ama adeeg dowladeed. Taa laftirkeeda halkii laga qaadayay 2000 oo rand, in safaaradda 500 ay ka dhinto oo laga qaado 1500 oo randna, waxay go'aan ka soo baxay missionka. Dhinaca kale, ciyaalka aan qaangaarka ahayn oo safaaradda ay ka qaadaysay 1000 rand go home-ka, safaaradda missionka wuxuu gartay in laga qaado 500 oo rand, micnaha laga tuuro 500 laga tuuro, half price laga dhiga haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxyaabihii safaaradda ay runtii qabatay. Waxaase leenahay, sida uu sheegay saaxiibkii Khayre, qaranka Soomaaliya uu aaminsan yahay, rasuulkana ka hadlay. Runtii markii dal la leeyahay waa shacabka, dowladdu waa shacabka, wax kasta shacabkaasay ku xiran yihiin. Safaaradda waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Innaga waxaan ka nahay shaqaalo afar aan ahayn, ninka ugu sarreeyey tira baa ku timid.
Kow, doorka odayaasha ay qaadan karaan wuxuu yahay, war odayaalay, intaad fadhiisataan oo aad isku timaadaan oo aad Ilaahay ka baqdaan, ragga dhalinyartaa tusa inaad adinku isku fiyoodeen, adinku inaad wax wada qabsan kartaan, adinku inaad dad isla socdo oo hal dabada ku wada jiro aad tihiin dadka tusee.
Safaaradda wax badan oo looga fadhiyey waa qabatay, wax badan oo looga fadhiyana waa u dhiman.
Waqtiga ay jirto iyo waxa ay qabato markii la isbarbardhigo, in badan in loo mahad celiyey mudan.
Dadka ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood soo bandhigay fikradaha ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa howlaha safaaradda iyo sidii wada shaqayn u dhex mari lahayd qaybaha bulshada iyo safaaradda. Qanax Maabtidoon, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen TV-ga Kalsan istuudiyihiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Yuusuf Keenaan. Inta warkan warka xiga aan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.